Wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba istarag maqalkeena idiin soo gaadhaya. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo sanad jirsaday iyo tallaabada laga sugayo xukuumadda cusub. Taliyaha ciidamada dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ka farxiyey ehelada iyo sidoo kaleto qoyska Ikraan Taxaliil oo haatan kiiskeedu uu sanad jirsaday. Ra-iisul wasaaraha cusub oo markii ugu horreysay ka hadlay arrinta Gedo iyo waxyaabaha uga qorshaysan. Haddaba muxuu ka yiri arrinta Gedo oon ognahay in sanadadii ugu dambeysayba ay haatan ay noqotay mid gebi ahaanba aan hoos tegin dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Jubbaland? Waxyaabaha uu ka yiri ra-iisul wasaaraha ayaana halkan inagula wadaagi doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka dartay, sida ay noo xaqiijiyeen afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ehelada madaxweynaha. Ciidamo gadoodsan oo soo galay afaafka madaxtooyada, kuwaasi oo ka cabanaya mushaar la-aan tan iyo intii lasoo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama isbeddelku uu ka dhacayba dalka. Gudoomiyaha baarlamaanka, mudane Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa khudbad ka horjeediyey munaasabad ay iskugu yimaadeen kumanaan Soomaaliya halkaasi ama munaasabadaasi oo ka dhacaysay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadan ajendaheedu uu ahaa mid loogu mahadnaqayo dadkii soo dhiciyey xornimada haatan aanu ku naaloonayno iyo sidoo kaleeto 62 guurada xilligii ay qaateen gobolada waqooyi calanka ama sidoo kaleeto ay gumaysigii ka xoroobeen. Arrimahaasi ama hadalka gudoomiyaha golaha shacabka ayaa laga dareensanayay in uu hadalkiisa gebidhacayay, islamarkaana hadalkiisa laga dhadhansanayay inuusan ku faraxsanayn la joogitaanka ama sidoo kaleeto ee la shaqaynta mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dhanka kalena wakiil ka ahaa madaxweynaha maadaama uu xanuunsan yahay. Arrintaasina ay ahayd arrin dastuuriya. Ayaa laba jeer oo uu sheegay ama uu damcay inuu sheego hadalka ama magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayuu sheegay madaxweynihii hore ee sagaalaad, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaasi ayayna ummad Soomaaliyeed shiki weyn ka muujiyeen, ayadoo maalmihii ugu dambeysayba la sheegayay in ay xildhibaanada iyo sidoo kale guddoonka golaha shacabka qabanqaabinayaan mooshin ka dhana mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi ayaana shacabka qaar waxa ay u caddaatay in khudbaddii xalay uu jeediyey gudoomiyaha golaha shacabka ay ahayd mid laga dhadhansan karo in uusan raalli ku ahayn sii joogitaanka ama la shaqaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sidoo kaleetana maamulka Somaliland ayaa war ka soo saaray hadalkii ra-iisul wasaaraha ahaa in Somaliland waxa ay rabaan in loo sameynayo. Arrintaasi oo maanta laga dareemayo gudaha Somaliland dabaaldegyo iyo sidoo kaleeto taageero ay haatan u muujinayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, halka maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulada qaarna ay ka naxeen hadalkii ra-iisul wasaaraha ahaa in Soomaalidu ay heshiiso, qaab loo heshiisaba ay tahay mid ayadu biyo kama dhibcaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaana halkan inugu soo gudbin doonaa inta aanu ku guda jirno wartabinteenna. Daawadayaal, haddii ay tahay markaadii kuugu horreysay barteena YouTube-ka aad soo boqoto, channelka subscribe saar oo gaadhsii asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay, halkaasi kasii wad. Daawadayaal, sida warkeena ku maqlayseenba, kiiska Ikraan Taxliil Faarax ayaa sanad jirsaday, ayadoo laga sugayo xukuumadda cusub iyo sidoo kale waxyaabaha ugu qorshaysanna aan halkan inugu soo gudbin doono hadduu Eebe yidhaahdo. Xukuumadda cusub ayaa waxaa laga sugayaa in ay arrintani ka hadasho, islamarkaana ay waxun ka geysato ama tilaabo ka qaado, maadaama kiiskani uu yahay kiis soo daahay oo isku tuurtuur iyo sidoo kaleeto waxyaabo aada u tira badan galay. 26-kii Juun, saacaddu markay ahayd 8-dii fiidnimo sanadkii hore, ayaa Ikraan la waayey, iyadoo lagu eedeeyey oo eedeymo ay isku tuurtuureen qaar ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo sidoo kaleeto ururka argagixisada Al-Shabaab. Sanadkii hore ayay ahayd markii la waayey Ikraan, halkaasi oo ay hay-adda sirdoonka qaranka NISA ayadu ay sheegtay inay gebi ahaanba ay Ikraan ay gacanta u gashay ama gacanta ugu jirto ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Ikraan ayaa sida warka lagu sheegay ka mid ahayd markaasi ama madax ka ahayd dhanka hay-adda sirdoonka qaranka NISA, qeybta internetka iyo sidoo kaleeto isgaarsiinta. Sida maadaama arrintaasi gebi ahaanba agaasimaha hay-adda uu sheegay in ay tahay waxba kama jiraan, laakiin warka.
Ka soo baxay hay-adda sirdoonka qaranka NISA ayaa lagu sheegay in ay gebi ahaanba Ikraan aysan u shaqeynayn, islamarkaana ay lug ku lahayn hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Waxaana ehelada iyo sidoo kale sidii laga arkayay CCTV da ay la sheegay in ay gabadhu sii gelisay gaadhi cad, islamarkaana ku buufsan yahay hay-adda sirdoonka qaranka NISA ama calanka amaandheha taarikada dowladda ee lahaa. Arrintaasi oo gebi ahaanba eheladu ay ku qanceen muuqaalka ay soo duubtay CCTV da, laakiin arrintaasi waxaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray agaasimihii hore hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo waraysigii uu siiyey Gaylan Media gebi ahaanba ku sheegay in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa soo baxayay warar iyo sidoo kale tuhumo ayagana xumbaarsan in Ikraan ay nooshahay, islamarkaana ay ku nooshahay gudaha dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda cusub ayaa arrintaasi looga fadhiyaa waxa ay ka geysato, maadaama ehelada iyo sidoo kaleeto faamilka Ikraan ay ku helayeen cadaaladda ay mudan tahay iyo sidoo kaleeto xaqa cidda uu kaga maqan yahay sifa loogu raadiyo. Xukuumaddan haatan la doortay ee cusub ayaa waxaa horyaalla howlo aada u tiro badan oo ay ka mid tahay eedeyntii loo soo jeediyey Mahad Salaad ee ku aadanayd in uu ka tirsan yahay ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaana ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto xukuumaddiisa la farayaa in ay gebi ahaanba ay iska ilaaliyaan sifo uu dhagarta uu maleegayo Mahad Salaad ay gebi ahaanba uga badbaadaan. Ka kalena, taliyaha ciidamada dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa, ayaa war ka farxiyey faamilka Ikraan Taxliil sheegay, asagoo warkaasi gebi ahaanba ku sheegay in uu soo qaban doono cid kasta oo lagu tuhumo ama islamarkaana lagu eedeeyo in ay ku maqan tahay Ikraan, oon ognahay in ay usoo shaqaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa arrintan ku farxay malaayiin Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto faamilka Ikraan oo maalmihii ugu dambeysayba laga aamusnaa jawaabihii iyo sidoo kaleeto hadaladii eedeymaha ee la isku tuurtuurayey ay ku ekaatay kiiska Ikraan Taxliil oo haatan sanad jirsaday. Warkan farxadda leh ee uu sheegay taliyaha ciidamada dalka Soomaaliya ayaa la filayaa in uu ka dhabeeyo, islamarkaana uu cadaaladda hor keeno dadka ku eedeysan in ay ku maqan tahay Ikraan Taxliil Faarax. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeysayba waxa uu la ildarnaa xanuunka caabuqa coronavirus, ayadoo dhanka kalena ay dadku sheegayaan in madaxweynuhu la sumeeyey, islamarkaana xaaladiisa caafimaad haatan ay ka darayso. Waxaa sidoo kaleeto isa soo taraysa walaaca laga qabo in madaxweynaha gebi ahaanba la sumeeyey oo suntani uu qariyey mid ka mid ah taliyaasha ciidamada dalka Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, sida ay sheegeen goobjoogayaal iyo sidoo kaleeto ehelada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa xaaladiisa aada looga daarinaya, sida uu soo sheegay afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ehelada madaxweynaha oo ayagu ka dayrinayo in madaxweynuhu xaaladiisa ay ka dari karto, islamarkaana haatan loo qaadayba wadanka dibadiisa, oo dadka waxa lagu meeweelinaya lagu sheegaya in madaxweynuhu u joogo madaxtooyada arrintaasi ay tahay gebi ahaanba mid waxba kama jiraan. Waxaa sidoo kaleeto ayadana shiki weyn dhalisay madaxweynaha maadaama uu ku sugnaa wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta, sharciga wadankaasina uu yahay qofka inta uusan imaanin wadanka waa in 14 beri oo karantiila uu soo maro. Arrintaasi ayaana gebi ahaanba waxaa laleeyahay dadku waxa weeye tuhun laga qabo in madaxweynaha la sumeeyey, islamarkaana waxyaabahan corona iyo waxaan lagu maramarsanayo ay tahay mid ayadu dhalanteeda, islamarkaana aysan waxba ka jirin. Tuhunkaasi dad badan ayaana qaba oo Soomaaliyeed oo ayagu sheegaya in Imaaraadka iyo sidoo kale wadamada ku xidhan ama la shaqeeya sirdoonka wadanka Imaaraadka ay dhagar u maleegayeen wadankeena sanadadii lasoo dhaafayba, oon ogeynba in qalalaaso iyo sidoo kaleeta howlihii ka dhacayay magaalada Muqdisho ay ahaayeen mid ay Imaaraadka iyo sidoo kaleeto wadamada la saaxiibka ayagu ay soo maleegayeen. Si kastaba, xaaladda madaxweynaha ayaa ah mid aad u daran, iyadoo ummadda Soomaaliyeed laga codsaday in ay usoo duceeyaan madaxweynaha, maadaama haatan uu yahay xaaladiisa mid aad u daran. Dhanka kalena, madaxweyne ra-iisul wasaaraha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrinta gobolka Gedo oo bilooyinkii ama sanadooyinkii ugu dambeysayba ahayd mid ayadu gebi ahaanba aan fiicnayn. Waxaa gebi ahaanba istaagay xidhiidhka iyo sidoo kale wada shaqaynta maamulka gobolka Gedo iyo sidoo kaleeto Jubbaland, ayagoo Gedo ama gobolka Gedo maamulkiisa ay gebi ahaanba codsanayeen in ay si toosa u hoostagaan madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii la magacaabay si faahfaahsan uga hadlay sida xukuumaddiisu ay u wajihi doonto wadahadalada iyo sidoo kaleeto dhab u heshiisiinta laga gaadhayo gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse oo waraysi siiyey BBC da ayaa shaaca ka qaaday in arrinta Gado ay u mari doonaan dhab u heshiisiintii uu madaxweynuhu mar walba uu yacni hadalhayntiisu ay ahayd oo ahayd Soomaali heshiisa, islamarkaana dunida la heshiisa. Xukuumadda aan hogaamiye ee uu madaxweyne ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halhayskeedu ahaa Soomaali heshiisa, islamarkaana dunida la heshiisa. Sidaa darteed waa in aan marno dhab u heshiisiin dhaba, taasi oo loo marayo in dhammaanba ay ishor fadhiistaan maamulka gobolka Gedo iyo xukuumadayda iyo sidoo kaleeto maamulka Jubbaland. Arrintan ayaana imaanayso xilli madaxweynaha dalka uu xanuunsan yahay oo xanuun uu ku maqan yahay, ra-iisul wasaarahana shalay un la siiyey codka kalsoonida, waxaana la filayaa in uu soo dhisi doono xukuumad loo wada dhan yahay, taasi oo ay ka wada muuqdaan ummadda Soomaaliyeed oo iyadoo loo marayo nidaamka 4.5-ka. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in dhab heshiisiinta dhammaan laga qaybgelin doono gobolada dalka, kuwaasi oo makhraati ka noqon doono heshiiska ka dhacayo ama heshiiska la kala dhex dhigayo walaalaheena gobolka Gedo iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kaleeto ra-iisul wasaaruhu ka hadlay in golaha wasiirada la kordhin doono, islamarkaana cidaha dadka ka maqnaan jiray ay gebi ahaanba ka muuqan doonaan, sifo loo eego ama loo baahida loo qabo dowladnimada iyo sidoo kaleeto midnimada ummadda Soomaaliyeed loo muujiyo. Arrintan ayaana loo arkaa mid ay ku farxeen maamulka Somaliland oo inta badan ololihiisa uu codka kalsoonida kaga raadsanayay ra-iisul wasaaraha golaha shacabka ay ahayd in Somaliland iyo sidoo kaleeto nidaamka gooni istaagga iyo sidoo kale cuqdada ay ku maqan yihiin gebi ahaanba uu soo xaal marin doono, maadaama ay jirto galaangal siyaasadeed uu ku leeyahay dalka Itoobiya iyo Kenya, halkaasina ay ku nool yihiin faamilada ama ehelada ama qabiilka uu ka soo jeedo ra-iisul wasaaraha. Waxaa sidoo kaleeto uu arrintan uu ku sheegay in gebi ahaanba la qancin doono tabashooyinka iyo waxay tabanayaan maamulka Somalilandna ay iyagu qancin doonaan. Arrintan ayaa dadka qaar waxay u sarrifteen in ra-iisul wasaaruhu uu rabo in caasimadda laga dhigo Hargeysa, madaxweyne ku-xigeen ama ra-iisul wasaare la siiyo gobolada waqooyi, sidaas darteedna khilaafkan iyo dhibaatadan jirto haddii ay ku qanciyaan maamulka Somaliland in arrintaasi loo sameeyo. Dhanka kalena waxaa hadlay oo arrintaasi ka jawaabay madaxweynaha maamulka Somaliland, isagoo arrintaasi gebi ahaanba gaashaanka u daruuray, sheegayna in midnimada iyo sidoo kale jiritaanka ummadda Somaliland ay tahay mid muqadisa, islamarkaana aan gorgortan laga gelaynin gooni istaagga Somaliland oo dowladda islamarkaana heshiis la-ah Soomaalida inteeda kaleeto, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabay. Arrintan ayaana la filayaa in ra-iisul wasaaraha sidoo kale xukuumadda maamulka Somaliland ay ka wada hadli doonaan sidii lagu dardargelin lahaa wadahadaladii iyo sidoo kaleeto howlihii socday. Ugu dambeyntiina ciidamo gadoodsan ayaa soo galay afaafka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ka cabanayo in aysan qaadanin labadii bilood u dambeysayba wax mushaara tan iyo intii madaxweynihii hore uu xilka baneeyey oo haatan laga joogo bil iyo bar. Ciidamadu wax mushaara ma aysan qaadanin, ayuu yiri mid u hadlay oo ka mid ahaa saraakiishii halkaasi ciidamada watay. Waxaa sidoo kaleeto maalmihii ugu dambeysay se soo tareeyey ciidamo ku hanjabayo inay afgembi samayn doonaan, kuwaasi oo la filayo haddii aan la siinin mushaaraadkooda iyo sidoo kaleeto aasaasigooda xuquuqda ay u leeyihiin in gebi ahaanba ay samayn karaan wax kasta oo ayaga kusoo dhaco. Arrintan ayaana la taliyaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxay kula talinayaan in gebi ahaanba arrintan la joojiyo, maadaama wadanku haatan uusan geli karin inqilaab dastuuri ah iyo sidoo kaleeto mid siyaasadaysanba. Daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaa nagula wadaagi doonaa hadduu Eebe yiraahdo, daawadayaal.